بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, nafaheenna qaabkaynu u meedhi lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala maqaasid, ujeedooyinka waaweyn ee rususha loo soo diray waxay ahayd nafta inay meedhaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigeenna uu Ilaahay ka baryayey in Ilaahay uu soo saaro, waxa uu ihi: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Ilahay waxaad u soo bixisaa rasuul, rasuulkaas minhum, iyaga dhexdooda ah, yatluu calayhim aayaatik, aayaadkaaga u akhriya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, bara kitaabka iyo sunnada, wayusakiihim, nafahooda xala oo meedha oo nadiifiya. Idan min maqaasid bicthati rusul, bal min acdami maqaasid bicthati rusul, ujeedooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxana wa tacala rususha Ilaahay uu usoo diray waxay tahay taskiyatu nafs, nafteenna inaynu xalna u meedhno. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wax kalaba maaha, waxaa layla soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda teeda waxa weye makaarimta ah ee ugu sarraysa, makaarim alakhlaaq, macaali alakhlaaq, akhlaaqda iyo dhaqannada teeda ugu wanaagsan, oo looga jeedo wax kasta oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu la yimi oo shareecada inay tahay min makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda ugu sarraysa. Alkhuluq mararka qaarkood waxaa loo isticmaala bimacnaa addiin, wax ka ballaadhan dhaqanka dadka u dhexeeya oo keliya. Waxaa soo gudagelaya akhlaaqdaas altacaamul fima baynana wa bayna Allah subxana wa tacaala, macaamilka inaga Ilaahay, nebigu inuu wanaajiyo calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku wanaajiye maxay? In waddadii nabiga calayhi salatu wasalaam aynu usii marno Ilaahay subxaana wa tacaala, oo itibaaca iyo raacitaanka Nebi Maxamed aynu raacayna calayhi salatu wasalaam uu sabiil iyo waddo u noqdo siraat mustaqiimkii, waddadii Ilahayna gaadhsiinaysay. Sidaa awgeed, walaalayaal, rusushu aad iyo aad bay ugu dadaaleen mawduuca ah nafaha inay meedhaan. Waliajli hada waxaa la odhan karaa ayba tahayba rusushu atibaa'u alquluub, waxa weeyaan waa dhakhaatiirtii daweynaysay qalbiyada. Madaxu hadduu ku xanuuno, waxaad tegeysaa dhakhtarka madaxa. Caloosha hadday ku xanuunto, waxaad tegeysaa dhakhtarka caloosha. Laakiin qalbigu hadduu ku xanuuno, xaggaa tegeysaa? Waxaa la doonaya qalbigu markuu ku xanuuno ama qalbiyadu ayna wada xanuunaan, waxa walaalayaal laynaga doonayaa inaynu kalaamka Ilahi subxana wa tacala aynu ku dejinno. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Yani shalay waxaan xasuustaa inan baa warqad buu iisoo qortay masjidka, uu leeyahay: "Sheekh, warwar iyo walbahaar iyo hami iyo murugo ayaa laygu sallida, maxaan sameeyaa? Hami iyo warwar baa laygu sallida, maxaan sameeyaa?" Ilahi subxana wa taala isaga iyo wixii kale muslimiin Ilahay ka dulqaado hamiga iyo warwarka. Laakiin waxyaalaha ugu badan ee hamiga iyo warwarka keenaya waa maxay? Qalbiga inaanu ahayn maxay? Qalbi nadiif. Sida awgeed qalbigu markuu ku xanuustay uu ku buko ee aad dareento inay wax si noqdeen, istikfaarta ku dadaal. Isagoo Nebi Muxameda sala Allahu calayh wasalam ayaa nebigu wuxuu: inahu la yugaanu calaa qalbii, qalbigayga ayaa la daboolaa, faastakfiru Allaha mi'ata mara, markaasaan 100 goor Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiista. Marka culamadu waxay yidhahdeen nooc yara un yani isbeddel ayaa nebigu dareema calayhi salaatu wasalaam, la yugaanu calaa qalbii. Markaasaa istikfaarta qalbigaaga iyo qalbigeennaba haddaynu ka dareenno isbeddel oo aynu ka dareenno cibaadaadkii oo nafti aanay la yara magaranaysa ay haysan iyo wixii la mida, istikfaarta aynu ogaano, walaalayaal. Dunuubta aynu meedhno. Dunuubta markaynu iska meedhno, istikfaartu waa sida saabuunta oo kale. Markastoo aad badsato istikfaarta, waa sida saabuunta jidhkaaga markaad ku badiso oo kale, jidhkaaga aad si fiican u xasho. Istikfaartuna waxay si fiican u xalaysaa qalbiga. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.